Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo isugu jira burburin fadhiisimaha cadowga iyo baadhitaano dhinaca amniga ah ka sameeyey deegaanada Mubaarak iyo Daarasalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan ayay nabadiidku ku dhibaateyn jireen dadka shacabka aan waxba galabsan. Howlgalkan ayaa intii uu socday ciidamada kumaandoosku waxay ku dileen saddex maleeshiyaada, waxaanay ku burburiyeen goobihii qaraxyada lagu soo farsamayn jiray, taas oo lagu dhibaateyn lahaa dadka shacabka ah. Dhinaca kale, howlgalkan ayaa lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kale ah madaxii wardoonka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaadigii maxkamadda ee deegaanka Mubaarak iyo horjoogayaal kale. Bacsigan ayaa imaanaya iyadoo weli uu sii soconayo howlgalka sifaynta Al-Shabaab ay wadaan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Taliyaha cusub ee ciidanka dhulka, Jenaraal Xamiid Cabdixamiid, wax fiican buu ii sheegay, wax fiican buu noo sheegay. Ididiilaan ka arkaa, deeqsinimaan ka arkaa, waxaan ka arkaa han uu hayo ciidankan, gaar ahaan qaybta 43aad. Waa ka sugaynaa. Taliyaha ciidanka dhulku wuxuu ballan qaaday inayna noqon markii ugu horreysay idin yimaado, markii u dambaysana ayna noqon. Waxaa suuragal ah bar hoggaamin saldhiga inay noqotaa suuragal ah. Soo jeedintaana waan gudbiyey. Waa meesha aan rabno inaannu ka xorayno. Horta intaanaan xoraynta Bu'aale gaarin, inaannu ka sifayno Gado khawaariijta ku dhumaalaysanaysa, kadibna aan u tallowno Jubbada Dhexe iyo wixii la mid ah. Waa idinka ciidanka tababarka qaadanaya, ciidamada la keenayo, ragga la isku hanlaynaya waa idinka, gaar ahaan ururka 49aad. Ninku markuu dagaal galaad garataa waan ku kalsoonay. Maanta haddii la yidhaahdo Jenaraal Bogmadow ururkan keligaa kaxayso, wallaahi waan kaxaysanayaa. Marka waan idinka arkay, waa la ii sheegay, way idinka muuqatay.
Sukuun Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Sukuun Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Sukuun Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga emaanka dalsho malisinga.
Tihiin iyadoo aan awalba hayay warbixinadiinna joogtada ah iyo qaabka aad tihiin iyo sida aad maaragtay u nooshiin inta baan ogaa, haddana farxad waxay ii samaynaysaa inaan soo dul istaago marxaladda aad ku jirtaan. Xaqiiqdii ammaantiinnu waa iga badatay, ammaantuna iskama imaan. Intee ciidan baa jira, intee urur baa jirta, intee guutaa jirta? Soomaalidu kulli waa iswada xanogta. Qof waliba iyo ciidan walba oo meel jooga waxa uu yahay waa la yaqaanaa.
Ammaantiinna marka waxay intaa noogu badan tahay oo noogu soo gaaraysaa ama taliyaashiinnu aana soo gaarsiiyeen ama riboodada si aan ku helayna aana soo gaarsiiyeen ama markaa operation qaadaysaan aan la soconno, inaad tihiin geesiyaal isku filan oo cadowgu uusan hunguriyeyn karin, kalsoonina isku qaba.
Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Tihiin oo haddaad fiicnaateen oo aad geesiyaashii qaranka tihiin oo dalkiian aan hadda joogno aan nabadda ku marayno dadkii soo horseeday in nabad lagu joogo aad tihiin, ammaantaa ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhexaysa. Haddii aad xumaan lahaydeenna waxaa ku xumaateen ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhexayn lahayd. Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wuxuu la wadaagayaa, la odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan militariya. Xagee ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxaa sameeyey waa military. Shacabka markaa sameysay ku odhanmaya waa hebel, yuu ah wixii waxaan sameeyey, askari militariya buu ah. Militariguna waa la qaybsatay. Marka haddaa wanaagsan tahayna wanaaggaasi waa wada gaari. Yaa waxaan sameeyey? Ciidankaa sameeyey. Waxaan marka rabaa inaad howlaha aad haysaan oo ciidannimada ah oo daljacaylka ah oo geesinimadu ku jirto oo halkaa intaad ka lugaysaan 70 kilomitir aad ugu tegaysaan cadowga, waa waxaan la ilaawi karin, taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiisha is aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doonno, Allah awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan ee aad ku howlgelaysaan haddii Allah awoodda leh idmo.
Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena. Militariga muhiima kusuku Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga kusuku Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga kusuku.
Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga amaanka dalsho malisinga. Kusukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga. Kusukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga. Kusukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya.